Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir joojin soo qoray, ilaa iyo hadda wax joojina. Gudoomiyaha degmaduna waa qabadiida warqadii, waa qaadadiida, waa saxiixi diiday. Nimankii taliyayaasha ahuna warqadii waa u dirnay, waana diiday inay wax ka qabtaan. Saacaddan wixii ka bilowda waxa waaye qof walbaa xooggiisa ku tashaa. Waxaan leeyahay Macalin Mahdiyow, aniga Axmed Cali Boodaa leeyiraa, waa itaqaan, goofkana adaa igu matelan, dhulkaasaa layga dhaca, caga weynaana iga dhaca. Galabta waxaan u fadhinaa dhulboob lagu haayo goofka ree Ow Maxaad iyo goofka ree Cabdulle Odowaa oo ay ku hayaan niman xildhibaano ah oo uga horeeyo Cagaweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne oo ah nin sacada, iyo wasiirka warqadda uu soo qoray oo uu yidhi dhulkaas waa ka maarannay, wasaaradda macdanta iyo biyaha iska lahaa jirtay. Dhulkaas waa dhul goofa, wasaaradda macdanta iyo biyuhu weligeed ma imaan, weligeed wax kuma yeelan, wax kuma darsan. Waa been abuur la sameeyey oo odayaal beelaha ka tirsan oo goofleyda ka tirsan iyo rag kale ay sameeyeen, kabacdina loo geeyey wasiirka, kabacdina la yidhi waa ka maarannay. Wax ka jira male, wax laga maarmay, wax goof dukumiinti ah 1988 la sharciyeeyey. Dad waxaa iskale waratho ah oo aabbahood iyo waalidkood abka abka ab ka dhaxla iskale. Wax ka jirana male. Dukumiintigu waa 88-dii, 2 Febraayo 26-keedii 2026 aan dhulkaas soo qaatay oo aan leeyahay. Qof laga aqbali karo iyo wax laga aqbali kara midna ma laha. Dadkii dhaxalka iska lahay iyo dadkii ka gatay ayagaa dhulkaas iskale, waa dhul dhaxala. Waxaan leenahay dowladdan cabasho u nahay, madaxweynahan cabasho u nahay, ra'iisul wasaarahan cabasho u nahay, guddoomiyaha gobolka Banaadiraan cabasho u nahay oo nin ah nin u dhashay gobolka. Waxaan leenahay xildhibaanada ku soo dhaafay oo na dhacaya 1988 dhulkii la cabiray, waxaan leenahay guddoomiye, haddaad warqadaas adugu kaa soo baxdana warqadaas arag oo dib u celi. Haddaysan kaa soo bixin, warqad been abuuraan u aragnay, saxiixa madaxweynaha ku yaala, midda adugu aad leedaha ku yaala, midka wasiir bidhaana ku yaala. Dhulkaas waa dhul dukumiintile, wax la dhici karana ma aha, cid aqbalaysana maha. Qof walba hantidiisa qofka kale inuu ka dhacana meesha kuma jirto. Waxaan leenahay dowladdu ha soo farageliso, madaxweynuhu ha soo farageliyo, ra'iisul wasaaruhu ha soo farageliyo, duqa magaaladu ha soo farageliyo. Waxaan si khaasa u leeyahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo anigu aan shakhsi ahaan uga abtirsado, goofkaas 60 boosaan ku leeyahay aniga, waana iibsada, waana dukumiinti 88-dii, adaana ugu matala dowladda. Intaan kale waa nin dad ehela oo goofleeya, laakiin aniga shaksan adaa igu matala. Waxaan leeyahay Macalin Mahdiyow, aniga Axmed Cali Boodaa leeyiraa, waa itaqaan, goofkana adaa igu matala, dhulkaasaa layga dhaca, caga weynaana iga dhaca. Dadka gobolka jooga, taliyayaasha jooga, ninka la yidhaahdo Cabdifataax oo degmada Daarusalaam guddoomiye ka ah, taliyaha ciidanka, iyo nin la yidhaahdo Koronto oo isaguna nin Habar Gidir oo cayr oo Habar Aji ah ayaa saaka ugu tagnay, afkaa qorina ka geliyey. Waxaana la yidhi annaga askaraanala waa nala soo diray, dowladdaana soo dirtay, orda maxkamadda warqad kala imaada. Warqaddii maxkamaddaan soo qaadna waatan gacanteedan ku haya. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir joojin soo qoray, ilaa iyo hadda wax joojina. Guddoomiyaha degmaduna waa qabadiida warqadii, waa qaadadiida, waa saxiixi diiday. Nimankii taliyayaasha ahuna warqadii waa u dirnay, waana diiday inay wax ka qabtaan. Saacaddan wixii ka bilowda waxa waaye qof walbaa xooggiisa ku tashaa, qof walba xooggiisa ku tashaa. Wixii yimaada taliyaha booliska gobolka Banaadir oo soo amray, adaa ka mas-uula, adaana meesha nagu matala. Koronta asaga ka mas-uula, Cabdifatax asaga ka mas-uula. Maanta kabacdi waxba nala ka weydiin maayo. Waa naga dhammaatay dulqaadka, waa naga dhammaaday dowladnimadii, waa naga dhammaaday. Hala maaragtay, hala fiiriyo, hala xeeriyo, waxaan hala yeelo, waa naga dhammaatay. Wasalaamu.